Yaad isku group haydeen halkan Jabuuti baad joogtay markaa?
Haa, Jabuuti aan jooga. Horta dhalinyar badan baan ka xasuustaa, kuwii iga waaweynaa, kuwii iga yararaaba. Da-da naga waaweyn waxaa kamid ahaa sida Ayaana Suleymaan oo kale, Xiis Bashiir, dhalinyar badanoona hadda aan tirin karayn. Kulley waxaan isleeyahay insha Allah mar baad ku noqonay.
Fankaaga wuxuu kasoo baxay Hargeysa, aasaaskii fankaaga. Muddooyinka dambe Hargeysa kuma badneed, hadda beeskaagu xaggee?
Iminka in muddo ah Hargeysa waan ka maqanahay, 2 sano iyo xoogahaas. Waana ku tala jiraa insha Allah inaan mar uun ku noqdo haddii la yiraahdo. Kulley meel kastoo aad jeceshahay waxaa jira sababo keeni kara inaad ka tagto. Marka anigoona wax sidaas oo aaninin, insha Allah waan ku noqon doonaa. Bulsho badan baan ku leeyahay, taageerayaal badan, faamiligii iyo dadaan soo wada shaqeynay oo garasho hore naga dhexaysay. Marka insha Allah mar baan lacagta dhigayaa.
Kooxdaadii Xidigaha Geeska aad ku jirtay runtii bilowgii markaa soo baxayseen koox qurux badan oo dadka Soomaalidoo dhan runtii qanciyo aada loo jecelyaaba idin, laakiin muddooyinka waxaa moodaa markii caan lasii noqdoba waa lasii kala soconaya. See waxu jiraan?
Horta saaxiibada Xidigaha Geeska xidhiirkayga uu yaryahay. Horta qaarkood waxaas kaa dambeysaba maalinta Hargeysa ka soo baxay. Aad baan u salaamayaa, jiritaankoogana insha Allah inuu sii fogaado aan jeclahay. Kulleyniyo waxaa jirta Soomaalida wanaaggaa dhiba, wada joogiyo iyo wanaaggiiba ayaana kana aan xamili weyne. Marka waxay noqotay inay xag kale iska rogto. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Kolley wada shaqayntiina soo noqon doontana kolley waan rajeynayaa.
Yaad isku group haydeen halkan Jabuuti baad joogtay markaa?
Haa, Jabuuti aan jooga. Horta dhalinyar badan baan ka xasuustaa, kuwii iga waaweynaa, kuwii iga yararaaba. Da-da naga waaweyn waxaa kamid ahaa sida Ayaana Suleymaan oo kale, Xiis Bashiir, dhalinyar badanoona hadda aan tirin karayn. Kulley waxaan isleeyahay insha Allah mar baad ku noqonay.
Fankaaga wuxuu kasoo baxay Hargeysa, aasaaskii fankaaga. Muddooyinka dambe Hargeysa kuma badneed, hadda beeskaagu xaggee?
Iminka in muddo ah Hargeysa waan ka maqanahay, 2 sano iyo xoogahaas. Waana ku tala jiraa insha Allah inaan mar uun ku noqdo haddii la yiraahdo. Kulley meel kastoo aad jeceshahay waxaa jira sababo keeni kara inaad ka tagto. Marka anigoona wax sidaas oo aaninin, insha Allah waan ku noqon doonaa. Bulsho badan baan ku leeyahay, taageerayaal badan, faamiligii iyo dadaan soo wada shaqeynay oo garasho hore naga dhexaysay. Marka insha Allah mar baan lacagta dhigayaa.
Kooxdaadii Xidigaha Geeska aad ku jirtay runtii bilowgii markaa soo baxayseen koox qurux badan oo dadka Soomaalidoo dhan runtii qanciyo aada loo jecelyaaba idin, laakiin muddooyinka waxaa moodaa markii caan lasii noqdoba waa lasii kala soconaya. See waxu jiraan?
Horta saaxiibada Xidigaha Geeska xidhiirkayga uu yaryahay. Horta qaarkood waxaas kaa dambeysaba maalinta Hargeysa ka soo baxay. Aad baan u salaamayaa, jiritaankoogana insha Allah inuu sii fogaado aan jeclahay. Kulleyniyo waxaa jirta Soomaalida wanaaggaa dhiba, wada joogiyo iyo wanaaggiiba ayaana kana aan xamili weyne. Marka waxay noqotay inay xag kale iska rogto. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Kolley wada shaqayntiina soo noqon doontana kolley waan rajeynayaa.